Xanuunsan tahay?
Ma xanuunsani, meelna lagama hayo.
Maxaa kugu dhaca, hooyo? Ilahna.
Dhegayso, saan dhaho, baryahan oo dhan inaan kula hadlaan rabay.
Haye.
Inaan kula hadlo baan rabay anigu. Kow dheh, maxaa la dhihi jiray, wiilkan yarka horta waa madi oo adiga ku qabo, inankayga yarka ah waa madi.
Haye.
Madi ha ahaadee, adigu bannaankaasaad kasoo hesho, maxaa la dhihi jiray, waa afduub ahaan baad gurigan usoo gelisay. Ma fahan?
Maxaa qaldan, hooyo?
Ma fahante waxa qaldan? Anaa kuu sheegaya, i dhegayso hortu, i dhegayso. Labadaas dhagood, hooyo, furmaa kaaga go'ay?
Waa may.
I dhegayso, inankaa yarka waa madi, anagu asagaasaa indho, dhago, lugo, wax walba asagaa noo ah. Ma garatay? Yaa gabdhaha reerkayaga inagu toban toban bay usii daayeen, haw haw, waxaad odhanaysaa tuuba soo burqatayba. Ma fahante?
Waa gartay.
5 bilood iyo barbad meeshaan joogtaa, ilaa haddana waxba kaama hayo. Ma fahante? Haddii waxaan ku yidhi 6da bilood inta kaaga harta aad wax ku dhali weysid, weliba laba mataana aad ku dhali weysid, gabar yarba xaafadaha Cidaha iyaga uga raadinayaan.
Hooyo. Hooyo, ma isdejisid?
Maya. Maya, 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 waxaas ma jira. Cidaha iyagii baa gabar yar uga raadinaya.
Hooyo, dhegeyso, mida waa ku sheegay.
Abaa 6 bilood ka bacdi banaanka
Ubadka Ilaahay baa haayo.
Na Ilaahay ha hayo, Ilaahay waa hayaa, laakiin hablaha iyagu saasay usii daayaan. Tu yar baa iska joog.
Waan Waan dadaalaynaa, hooyo, waan dadaalaynaa.
Shaqaalahaan waa haw. Maxaad dadaalaysaa? 6da bilood haddaa soo dadaali weydo, maxaad ku dadaalaysaa? Waa dadaalaya, waa dadaalaya. Inankayga saasaad u siratay, saasaa u sirataa, la tol waayo tol. Gabdhaha iyagii baa ku darayaaye, iska joog adiguna.
Oo laba qof miyaa rabtaa oo isjecelina kala geysid?
Maka kala waayeen oo dhan, waayeen oo dhan.
Annaga isku faraxsan, annaga isku faraxsan, hooyo.
Waayeen oo farxad.
Annaga isku faraxsan.
Farxad aan ubad lahayn muxuu tari?
Annagaa isku faraxsan. Ubadka Rabbi baa keenaayo, waqtiguu Ilaahay noo qoro imaanaysaa.
Maya, waxay u kicinaysaan Waxbaa qabay.
Biyahan cab, hooyo.
Ha isiin biyo, ma rabe, ha isiin. Gurigaa ba'ye tumatiida iska dhig, iska dhig. Ciyaal baa rabaa, biyo ma raba anigu. Ma fahan?
Waan dhalaynaa, hooyo, insha Allah, hadduu Ilaahay.
Goormee dhali? 6da bilood baa uu ku dhaaftay, goormee dhali?
Hooyo, waxaa qadar waaye, hooyo, qadar waaye.
Wax ma kuu sheegaa? Qadartaada ha kula daba gadoonto. Maya, wax ma kuu sheegaa?
Hooyo.
Waa kuu sheega ani. Haddi intaad jaanis haysatid, waad ogta, waa bar bil barkeed baad haysataa. Haddii intaas aad ku dhali weysid, waa 15 cisho. Haddii uur aad ku yeelan weysid, albaabkuu ku furan yahay. Kuwa haw haw hawda ku hayaan noo joogay reerka yagi inaa oga raadiyo weeyo inankayga gabar yar, tu yar oo weli adigaan gumaysahayn oo timihiya meel walba ku ciroobeene, tu yar baan u helayaa, tu yar oo hadda dhalatay.
Hooyo, ani asaga is wada hadlayno.
Maxaa ku wada hadlaysaa? Ma dhali karnaa maad ku wada hadlaysaa? Naya, waa kuu sheegay. Idhaaf haddana maxay ahayd waxaan nin naagtaa naag ma aha. Ort eeqaad biyahaada ina waxay igu dareen bacwud, naag ma aha.
Waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan labadana isbaarnaa. Run ahaantii sidaa wallaahi iima ahan in mar walba cadaadis la isaarina ubad dhalo ama laigu goodiyo, maxaa la dhahaa, naag kale oo ku daraya. Hadda arrintaas shaan u sheego, waxa oo la dhaho duco iyo habaar, waxaan u malaynaa inuu waalidkiis raacayo. Intaan u sheegin Shaam, waa inaan dhahaa isbitaal gee, labadanada waa inaan isbaarnaa. Waxa kale oo sameeya aqaanaa.
Maanta waa ku mahadsan tahay quraacda macaanka badan saaka isiisay. Waxaan rabaa shaqada inaan aado, waa ka daa waqti dambe waayo, waa kaasii tagaya, la soo xabiib.
May, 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 israacayna. Maxaa intee ku kala arina amba inaan labisto markii sidoo.
Xagga isku raacna, xabiibti?
Isbitaal aadina.
Maxaa xanuunsanta?
May, macaan, waa isoo baarinaa labadanada inaan dhaleyno.
Maanta ani ma dhalmo kusoo guursanay mise jecel soo guursanay?
6 bilood Miis qabno.
Ma jecel ba soo guursan mise dhalmo?
Jeceel isu soo guursan, laakiin ubada u baahannahay.
Ubadka Ilaahay kowdhi, isdeji, gurigaaga joog, dee farxad baa ku rajanaa.
May, waa israacayna nakeen.
Ma ku qanacsantay inaan isbitaalka aana soo baarno?
Ani iyo adigana is soo baarno labadanada, meesha cilada ka jirto inaa ogaano.
Inaa ogaad ma jecesha?
Ah.
Ay, nabad.
Wallaahi aada u faraxsanahay, farxadeeda lama soo koobi karo. Ilaahana kala furtay, 15 ber ilmo ku keen, 8 bilood ura. Ninkayga ilaa sheega waay Shaam.
Yes.
Kaale, waxaa ku tusaaye.
Maxaa kugu dhacay?
Kaale, kaale, soo orod.
Hani, maxaa kugu dhacay?
8 bilood ura laay.
Uur ah? Waa goorma yeeltaba ogeene?
Ma arkaysid?
Uurta.
Baaba, ma maqlaysaa?
Kac, Shaam. Cunugayga aaw? Shaam, ilmahayga aawe? Oh my God, hadda maa lii furaa? Wixii dhan riimay ahaayeen. Wallahi waxaan sameeye ma aqaano. May, riyo ma noqon karto. Ilmahayga aawe? Waayo.
Shaam.
Soo gal, xabiibi.
Yes, maanta fiican tahay?
Fiican. War farxad laa ii
Waa waare farxad kan iyo laab. Isbitaalkaa soo maray, warqadii baan ka soo qaaday oo jawaabta. Dee dhakhtarku wuxuu ii sheegay inaan caafimaad qabo, adigana caafimaad qabtid.
Maxay tahay cilada jirta marka aniga adi marka dee caafimaad qabno?
Wallahi wax walba kolle xag Allihii ka socdaa, ma fahantay? Waxaa loo baahan yahay inaan sugno qadarta Rabbi, xilliga Ilaahay waxna siiya inaan sugno, ma fahmino? Marka dee adiga deg degaan iyo shooka kugu jiro inaad iska dhaaftaa u baahanahay.
Shaam, run martaa? Ani ma qanacsani.
Haye, run baan rabaa. Hadda waata jawaabtii, bal aqri, aqri, soo wax ma taqaanid. Dhakhtarku wuxuuna dhahay labadiina waa fiicantihiin, anigana cilad ma lihi, adigana cilad ma lihi.
Okay, ani dalka dibadiisa rabaa in lay diro, caafimaad aa aado.
Waa kan kuma qanacsanid?
May, waxaan ma rabo.
Xagee rabtaa marka?
India ii dira, fadaala soo ogaado wixii jiro. Shaam, maanta go'aanaa wataa.
Haye, go'aanka muxuu yahay?
Go'aankaasoo ah gurigan ama anaa joogay ama hooyada, wax ka dhexeey ma jirto.
Adiga iyo hooyada maxaa niga dhexeeya? Gabar iyo waalidkeedaa tihiin, maxaa niga dhexeeya adiga iyo hooyada?
Wax naga dhexayn karo ma jirto.
Haye.
Laakiin ama hooyadaa ku joogaysa anaa baxay, ama anaa joogay hooyadaa meel u raadinaysa, wax ka dhexeeya ma jirto.
Adiga iyo hooyaday fac ma tihiin. Ereygaas inaad tiraahdo waa qaladba ama afka ka soo baxo. Hooyaday waa hooyada, halkaan ku noolaanaysaa.
Isku meel ma ku noolaan karno, Shaam. Run martaa, isku meel ma ku noolaan karno hooyada.
Ma maqlaysaa? Hooyada iyo adiga, adigaa fudud, adaa albaabka iska bixi karo, waa bixi kartaa. Hooyada ii joogayso, bax, soco.
Wallaahi ani waxaa sameey ma aqaano. Riyada waa ku wareer, wallaahi bilaahi. Waxaan riyo maba haba, mar lii dhaho ilmo dhal, mar lii dhaho guriga ka bax. May, arrinta inaan Shaam u sheego waa iga go-an tahay. Wax dambe aan ka qaranaa malaan. Dhib walbo ha ila qaybsada Shaam, wax walba oo sheegaya. Intaa ka badan ma samayn karabo. Sida intaan wadan sii fikir bas waa waalna anoo waa shaa arki doona intaa ka badan. May, go'aan iga tahay, waa u sheegaa Shaam.